Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ururka qareennada Somaliland oo maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen mid ka mida garyaqaanada Somaliland oo ay sheegeen in dhowaan ay xabsiga u taxaabeen ciidamada booliiska Somaliland. Maxamed Maxamuud Xaashi, gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland oo isagu hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey xadhigga qareenkaasi uu sheegay in laga xidhay, waxaanu xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada booliiskaba ku eedeeyey inay madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ay xabsiga uga taxaabeen qareenkaasi, isagoo sheegay in xadhigga qareenkaasi aanu ahayn mid sharciya. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xadhigga lagu xidhay garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ka tirsan ururka qaranida Somaliland oo daraad subaxdii lagu xidhay airportka Hargeysa. Qareenka waxaa lagu xidhay oo la yidhi baastoolad uu sitay buu la galay airportka. Baastooladuhu waxaa lagu sharciyeeyaa xeerka sharciyeynta hubka ee xeer number 39/2010. Wuu sharciyeysan tahay baastooladdu. Waa nin qareena, garsooruu ahaa oo in badan buu qaranka iyo maxkamadda cadaaladda kasoo shaqeeyey. Wuu isku ilaawey simbali, dabeedna waa la baadhay, markii laga coday waa laga soo saaray. Waan isku ilaaway, ii qabto, waa laga qaaday, hawshiisuu soo dhamaystay, wuu soo noqday, waad xidhantahay baa lagu yidhi. Arrintaas waxaan leenahay waa kheyr sharci, waana tacaddi ay booliisku u geysteen garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Maxamed, sababtoo ah xataa haddii lagu qabto hub aan sharciyeysnayn oo baastoolada haddaan sharciyeysnayn lagu qabto, dembigeedu ma gaadhayo 3 sannadood. Qareenkana waxaa lagu xidhi karaa oo keliya xadhig ciqaabeed 3 sano gaadhaya marka lagu qabto dembi uu faraha kula jiro saacadda oo ciqaabtiisu ka badan tahay 3 sannadood. Wixii kale waxaa loo soo marayaa guddida rusqad bixinta iyo anshax marinta qareennada Jamhuuriyadda Somaliland oo xafiiskoodu kana ku xigan yahay, oo qareennada marka la xidhayo iyo marka la anshax marinayo iyo marka ruqsadda la siinayo iyagu maamula, sida ku cad xeerka qareennada, xeer number 30/2004. Qodobka 20aad ee xeerka qareennaduna wuxuu sheegayaa inaan qareenka la qaban karin, lana xidhi karin, lana baari karin ilaa la helo dembi uu faraha kula jiro saacadda oo ka badan 3 sano. Wixii kale waxaa loo soo marayaa guddida iyo waaran maxkamadeed soo marsan. Booliisku bilaa waaran bay ku xidheen. Dembi intaa uu leego faraha kula jiray wax dembi uu geli ma jiro. Baastoolo sharciyeysan buu sitaa. Airportka lagu xidhay, waa laga qaaday, waxaa la geeyey muxuu ahaa aagga bari, waa laga soo qaaday, haddana kan galbeed, haddana waa laga soo qaaday, haddana CID da la geeyey. Waa waxay caadayseen booliisku siday dadka u sisitaan ee marba meel u geynayaan.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.